War meesha nabadgelya kama soo socotee, yaa layna gaadi oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagoo isdhigannay oo isniri waa hawshii waa dhammaatay, yaa laynagu soo rogaal celin.
Waa garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo diiday wadahadallo nabadeed oo xilligan ay qorsheynaysa maamulka Muuse Biixi. Wadahadallo ay si weyn uga shaqeynayaan dowlado kala duwan oo maamulka Muuse Biixi uu doonayay inay dhex maraan iyaga iyo maamulka Khaatumo oo gebi ahaanba fashilmay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo bannaanka keenay qorshaha maamulka Muuse Biixi iyo dowladaha gadaal ka riixaya. Go-aanka maamulka Khaatumo uu ku sheegay inuu ka adag yahay sida birta, xilli uu ku tilmaamay nabadii ay ka waayeen muddo ay duqeynayeen magaalada Laascaanood inaysan marnaba aqbalayna. Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay damaca Muuse Biixi iyo qorshaha xilligan ee maamulkaasi uu ku doonayay wadahadallada nabadeed iyo dowladaha kala duwan ee xilligan gadaal kasoo riixaya, abaabule ciidan iyo diyaargarow xoogan oo weli ay wadaan labada dhinac, tallaabooyin adag oo xilligan ay qaadayaan iyo qorshaha xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo jawaab adag u ah maamulka Muuse Biixi iyo qorshihii xilligan soconayay. Maxaa ka jira qorshaha wadahadallada nabadeed ee maamulkaasi uu doonaya iyo qorshaha ku aadan wadahadallada arrimaha maxaabiista ee labada dhinac iyo xogtii ugu dambeysay wadahadallada nabadeed ee maamulka Muuse Biixi uu doonaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nugu soo biir daawada adeeta markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo diiday wadahadallo nabadeed oo xilligan ay wadagalaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Khaatumo, iyada oo muddo 3 jeer gebi ahaanba ay fashilmeen wadahadallo nabadeed oo maamulka Muuse Biixi uu doonayay, sidoo kalena oo xilligaasi qorsheynayay inay wadahadallo ka galaan arrimaha maxaabiista ee labada dhinac, si qeyb ka mid a maxaabiista labada dhinac ay isku dhaafsadaan, sidoo kalena ay dowlado badan gadaal ka riixayeen qorshihii maamulka Muuse Biixi. Waxaa gebi ahaanba fashilmay muddo 3 jeera qorshihii maamulka Muuse Biixi ee wadahadallada ku aadan arrimaha maxaabiista, iyadoo xilligan sidoo kale maamulkaasi uu doonayay wadahadallo nabadeed in ay wadagalaan dhaqanka beelaha kala duwan ee labada dhinac. Garaadka guud ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo xilligan ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga, ayaa markan si adag uga hadlay qorshaha iyo damaca maamulka Muuse Biixi iyo dowladaha gadaal ka riixaya, isagoo gebi ahaanba xilligan ku tilmaamay wadahadallada nabadeed ee xilligan maamulka Muuse Biixi uu doonayay mid aana waxba ka jirin, sidoo kalena aysan gebi ahaanba xilligan u cuntamayn maamulka Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa bannaanka keenay qorshaha maamulka Muuse Biixi, isagoo tilmaamay in aysan raggaasi nabad ka shaqeynayn, sidoo kalena ay waxa ay wadaan ay yihiin keliya afka baarkiisa iyo qorshihii iyo damacii horey maamulkaasi oo ugu doonayay deegaano kala duwan. Si gaara waxa uu markaasi u tilmaamay in xilligan maamulkaasi uu gelayo arrimaha ku aadan doorashooyinka maamulkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba ay markaasi maamulka Khaatumo ay dhowr jeer horey u diideen in wadahadallo laga gala arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale qorshe kala duwan oo dowladaha sida UK, Imaaraadka iyo dowlado kale ay gadaal ka riixayaan, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan wadahadallo arrimaha maxaabiista laga galo labada dhinac. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlayay ayaa yidhi go-aanka Khaatumo waa mid ka adag sida birta xilligan, isagoo sheegay nabad ay ka waayeen waqtigii ay ku baryayeen nabadda ee dagaalada iyo duqeymo ay ka soconayeen magaalada Laascaanood inaysan hadda ka aqbalayn maamulka Muuse Biixi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si cad bannaanka u keenay damaca maamulka Muuse Biixi iyo qorshaha xilligan ee maamulkaasi ee ku aadan arrimaha maxaabiista, wadahadallada labada dhinac ee xilligan uu doonayay maamulkaasi iyo qorshaha xilligan ee maamulkaasi, iyadoo labada dhinacba xilligan ay wadaan abaabulle ciidan iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo xilligan ay ku sameynayaan isbedelada xagga ciidamada. Maamulka Muuse Biixi ayaa ilaa ciidamo kor u dhaafaya 10,000 waxa ay tababaro ugu maqan yihiin markaasi dhanka iyo gudaha Itoobiya, kuwaasi oo damaca iyo qorshaha ugu weyn uu yahay in xilligan ay markaasi maamulkaasi uu qorsheynayo qorshe fog oo dagaal oo xilligan uu si weyn uga shaqeynayo. Dhanka iyo Khaatumo, bilihii ugu dambeeyey ilaa iyo dhowr guuto oo horleh ayaa tababar loo soo xiray, kuwaasi oo muujinaya awoodda ciidamada maamulka Khaatumo.
iyo isbedelada xooggan ee lagu sameynaya ciidamada maamulka Khaatumo iyo istaraatiijiyad ahaan ciidamo awood leh oo loo dhisaya sanadaha soo aadan maamulkaasi. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ee ku aadan arrimaha wadahadalada nabadeed oo ay diideen iyo tallaabada iyo qorshaha maamulka Muuse Biixi ayaa jawaab adag u noqonaya maamulkaasi, iyadoo xilligan wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba uu ku fashilmay maamulka Muuse Biixi wadahadallo uu doonaya in laga gala arrimaha maxaabiista ee maamulkaasi uga xiran dhanka iyo maamulka Khaatumo, iyada oo lagu tilmaamo maxaabiista maamulkaasi uga xiran dhanka iyo magaalada Laascaanood ama deegaanada maamulka Khaatumo inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 300, iyadoo lagu tilmaamay ilaa iyo 400 oo maxaabiisa oo ka mid ah saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulkaasi iyo sidoo kale askar ka mid ahaa ciidamada maamulkii Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood aagagii kala duwanaa.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam, Islaan Xuseen, cuqaal iyo culimo iyo codkar tolkayo, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadinaynaa tolnimadan iyo marxabaysiintan iyo kalgacalkan iyo walaaltinimadan aad nala kala gaari weydeen, qaarkiin aanu nasiib u yeelan weynay wakhtiga dartii inaannu gaar sidaa suldaanku u sheegay aanu ula showro. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Gobonnimadaa iska leh, kalgacalkaa iyo jacaylkaa iyo sumaxubowga Allah inoo siyaadiyo, Allah inoo siyaadiyo. Gaashaanbuur, ma hadda tolkiin baad la qabtaan tacaawana. Waxaannu idin leenahay intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inta sooriyeyse oran jiray: afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika wa dakara allahu man cindahu. Allah idin barakeeyo insha Allahu tabaaraka insha Allah. Maanta mar iyo lababa waxaa la ii soo jeediyey, garaadow nabadda galdheh. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aniga iyo isimada kale ee reer Khaatumo intii la isku jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay gudmaha iyo warmaha la isla dhacayay iyo intii markii la kala faraxashayba waxaanu ku baaqaynay nabadgelyo. Dagaalkana waana lagu khasbay ee dhayal iyo dheeldheel kumaanaan gelin. Intii guryaha iyaga madaafiicda lala dhacayayna waxaanu lahay, walaalayaalow, guryihiinna nooga noqda, waannu idinka ammaan hello, waad naga ammaan helaysaane. Maalintii aanu ka guulaysanay ee jebinnay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay aynu caydhsanaynayna, guryahoodoo noo muuqda yaannu ka hadhnay. Intii guryaha iyaga garaacaysayna iyagoo nabad qabaannu haynaa, wixii aasihii ku baxay mooyaane. Ilaa iyo maalintii ilaa maantana waannu ku dhawaaqaynay nabadgelyo. Cidna uga jawaabtana ma hayno, cidna uga jawaabta. Ilaa iyo cimradii iyo xajkii haddeer aanu tagnay waxaanu lahayn, war ha laysku arko oo nabad iyo wanaag ha laga shaqeeyo. Baaqaa cid nooga jawaabta ma hayno. Walaalayaalow, cidda le nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne. Hase yeeshee waxaanba leeyahay oo ku dhiiranayaa markaan xaaladaha qaymeeyey, ninkii wuxuu yidhi ciridkaan arkay ilka kama soo jeedaan. War meesha nabadgelya kama soo socotee yaan layna gaadi.
Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, innagoo isdhigannay oo isniri waa hawshii waa dhammaatay, yaan laynagu soo rogaal celin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay guushayna siiyey inagama cesho. Allaha idin barakeeyo, magaalada nabadgelye Allaha siiyo, tolka dhammaantii, mid yar iyo mid weynba, mid kastoo ka mida waxa uu doonayo ee wanaagsan iyo muraadkiisa san Allaha siiyo. Shar iyo dhibaato wixii magaaladan ku soo socda Allaha ka qabto, Allaha ka xijaabo, Allaha ka nabad yeelo. Wanaag iyo khayr iyo wixii qadara Ilaahay u qoray wanaagsan Allaha u soo dedejiyo, gacanta Allaha ka geliyo, Allaha u soo dhiibo. Walaaltinimo iyo wanaag iyo muxibo Allah idin dhex dhigo. Soomaali oo dhan, Islaam oo dhan waa idinla qabtaa, bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faatix.